Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Waa fariin ku socota dhammaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaana xoolo dhaqatada, taasi oo ku aadan in xoolaha laga tallaalayo cudurka sambabka iyo daaweynta xoolaha oo bilaaban doonta 20-ka bisha Febraayo 2021-ka, soconna doonta muddo 2 toddobaad ah, iyadoo laga fulin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Howlgalkan waxaa fulin doona Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland, waxaana maalgelinaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Haddaba waxaa laga codsanayaa xoolo dhaqatada inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka ee wasaaradda si ay u helaan tallaal tayo leh iyo adeeg xoolo daaweyn oo waxtar leh. Fariintan waxay idinka timid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda FAO, waxaadna kala socotaan warbaahinta Dal.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.